Kale ku celi.
Siyaasad xagga noo dhig.
Ku celi mar kale.
Dalka aan xoraysanno, khawaarijtana aan iska qabanno, hanan dhabar jebinina dadka mujaahidiinta iyo dadka safar ku jira.
Abshir Bukhaari Alcadaala ku socotaaye ku celi mar kale ku celi. War
Qaaqle Facebook oo aad lacag soo siiso, ku adeejiso, xukunna ku heli maysid, siyaasadna ku heli maysid. Weliba dadka waxaas adeejinaya oo isticmaalaya kuwa dowladda federaalka xilal ka hayaa ku jira, markaasay dadkoodii hagardaan.
Ninkii Axmed ahaa annagu nagu maqnaa, Cumar Cilmiyaa igu dheganay, waa lii karbaashaayey, baraha bulshada la iga dhegan yahe, fallaare gelgelasho kaagama harto Abu Maxamedow. War fariintan gaarsiiyey Abshir Bukhaari iyo Abu Maxamed. Maanta waa calool hadlay Abu Maxamed. Wuxuu calooshiisa ku hadlo ku jiray ayuu ka hadlay. Waxa caloosha ku jiro carabkaa xaday Soomaalidu tiraahdaa. Bal fiiriya daciifnimada ninkaas ku jirto. Intaan maslaxo iyo catoosharo ku maqnayn, ninkii Axmed ahaa annagu nagu maqnaa, Cumar Cilmiyaa igu dheganay, waa lii karbaashaayey, baraha bulshada la iga dhegan yahe, fallaare gelgelasho kaagama harto Abu Maxamedow. War ileen balaayo, war Soomaaliyey, ninkii Abu Maxamed ahaa maanta markuu Qaayib tegey, ninkii Abshir Bukhaari iyo Alcadaalo xagxagtay, wuu rifay, cuqdaduu u qabay ayuu bannaanka soo dhigay, ciilka iyo carada uu u qabay. War Xasan Shiikow, xilka ka qaad. War Cumar Cilmiyay soo dirayaan, war Facebooka xooglayaashii la soo dirayaa, war dhibaata la ii geystay. Wallaahi ninkaas ma seexdo, ma hergelo, caro adkaysi xumo. Qofkaasa madaxweyne oo ah reer Galmudug. War Soomaaliya, waryaa idinkugu daaline, muuqaalkan waxaan ku jarjari doonaa ninkii Abu Maxamed ahaa maanta Qaayib markuu tegey iyo wixii uu kula hadlay ciidamadii. Ciidamadu waxay sugayeen, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka waxay sugayeen madaxweynihii oo tuuto xiran oo dagaalka hogaaminayo xiin dheer oo sii socdo. Abu Maxamed wuxuu la soo shir tegey, anigu waxaaba u qaatay nin difaacyada kormeerayo, maadaama berri Jimco tahay, Shabaab oo imaada inuu leeyahay. Dadkuse waxay aaminsan yihiin, anigu waxaa aaminsanahay isku mid maaha. Ninkii laga filayey inuu dhaho ciidanka nakaxeeya, xiin dheeraan qabsanaynaa, godshilin iyo meelahay ku dhumaalaysan argixisada ugu gelaynaa, wuxuuba la soo shir tegey ragaa Facebook igu karbaasho, Facebookaa saas liigu leeyahay, waa lii dacaydaynayaa, waa liigu dhegan yahay. Ciidamadu ku habhabanaa. Marka Axmedow, fallaar gelgelasho kaagama harto. Abu Maxamedow, haddaad islahayd ciidanka lugooy, haddaad islahayd ciidanka maran habaabi, ogow ciidanka annagaa kaaga horeyno, annagaa daqiiqad walba la xiriirno, annagaa lacagaha aad u diidda xataa qaarkood annagaa caawino, annagaa garab istaagno oo moralkooda dhisno, annagaa kaaga horeyno ciidamadeenna. Ciidamada halyeyda ee reer Xaaji Saleebaan ee ku sugan Qaayib, inta kale yalkadeed, balse idinka ee aniga isku dhiig baana. Axmed iyo aniga anaa idiin dhow, idinkaa markhaati ka ah. Abuu Maxamed iyo aniga maanta dagaalkaa idinkula jiraa, furuntaa idinkula jiraa, wax walbo aad qabtiina idinla qabaa. Laakiin Abuu Maxamed waa ninka idin shirqoolaya, waa ninka hagardaamada idiin dhigayo. Yuu isku dayin inuu aniga iyo adinka iska keen hor keeno. Bulshada reer Galmudug oo dhan u taaganna, waryaada, xasuusnaada wixii aan isla soo marnay, xasuusnaada inaan garabkiina ahaa daqiiqad walba, ninkaasna cadowgiina uu ahaa Abuu Maxamed. Inuu wax idiin dhimo moogiye, geesiyadeeyow, yuu idin dhakrin, wax walbo idinku dhakri karo oo halgankiina uu ku baajin karo. Erga u maqan Axmed Qoorqoor, Abuu Maxamed erguu ka dirsaday Baxdo oo ugu maqan Xiin Dheere iyo Ceelgaras iyo Ceel la helay, erge kaloo Xaradheere u dirsaday. Xasuusnaada, ninka keliyahoo dhagartii soo gudbiya waa aniga. Axmedoo, falaari gelgelasho kaagama harto. Haddaad is leedahay Cumar Cilmi iyo ama Abshir Bukhaari iyo Alcadaala iska horkeen, wallaahi bilaahi tallaahi, cid wax nooga siisay inaysan jirin. Wax ka sheegaada karbaaskaada cid nagu garab istaagtay ilaa iyo hadda ma hayno, laakiin anagaa dhiiranoo bannaanka imaanay. Dadkeenna reer Galmudug iyo adigoo shaksi ah, dadkeennaan dooranay. Reer Galmudug oo mida oo xor ah ayaan ka door bidnay inaad maaragtay dadkeena ku ciyaarto, inaad marin habaabiso, inaad lugoyso, waxaad rabta inaad ka dhaadhicso. Dadku cawaan ma aha, way soo jeedaan. Al-Shabaab oo dhulka laga xoreeyaa rabnaa annaga. Ma aha Facebooka liiga xagxagtay iyo halkaasay ka dhacday iyo kacooy Iga dhacshoy, adigaa dadka dadka ku diro, adigaa dadka dadka u adeegsado, adigaa qarashaad ku bixiya dacaayadda Alcadaala iyo laga fidinayo iyo Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari ma kugu maqno, adiga kugu mashquulsan, waqtiba kuuma haayo. Annagaa Abshir Bukhaariyaal meeshaan ka ah. Abshir Bukhaari maba ogoba inuu Cumar Cilmi jiri, in kaleba ma hubaba inuu ogyahay. Weeraraas maaragtay, weeraraas kugu soo maqan. Dadka reer Galmudugaa kugu dhegan, Axmed oo Garbax. Reer Galmudug waxay taagan yihiin iscasil Abu Maxamedow, kuma qaadi karno dhulka. Markaa imaanaysa Shabaab caad kama sokayn, maantani baxdaa laga celcelinaya, xaq maaha. War qof kastoo damiir laho, caqli laho, reer Galmudug waa ogyahay inaad adigu Shabaab kasoo hogaamiso. Axmedow, faraalgelgelabsho kaaga ma harto. Ha isdhihin bad baa kugu soo dirayo. Abshir iyo Alcadaala haddaad rabto iyaga raadso, wasiirada dowladdaas ka yihiin. Xasan Shiikow xilka ka qaad ayaan u aragnaa hadalkaada, laakiin Xasan Sheekh hadduu adiga kula tashanayo, mar hore ayagaba xil uma magacaabi lahayn. Xasan Sheekh hadduu adigaas Axmeda kula tashanayo, Abuu Maxameda kula tashanayo, xilkuu ka qaadi lahaa mar hore, xilkaba umaba dhiibi lahayn. Ummadda reer Galmudug ee halyeeyada ah, ciidamada mujaahidiinta ah, ee ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamada deegaanka ah, way ka dharagsan yihiin qofka aad tahay, way og yihiin qofka aad tahay. Ma khiyaani karti marnaba. Annagana afkooda annagaa ku hadalno, annagaa u joogno. Abshir iyo Alcadaala kuguma mashquulsanee, annagaa dadkaas hafeeno ah, annagaa daqiiqad walba la soo taagan qaladaadka aad gasho. Fallaare gelgelisha kaaga harto, ama dhulka isku garaacdayaa, ama dad ku dacwootayaa, ama cid kale dhabarka saartaya. No, reer Galmudug inaad iska casishay rabaa xilkan. Reer Galmudug waxay leeyihiin iscasil Abuu Maxamedow, kuma qaadi karno maalin kastoo jimco ah iyo argagixiso joogto ah, ma qaadi karne, iscasil. Macquul maaha. Waxaan yaa dabaaloo duurka loo diraya, yaa la lugoynayaa, yaa la isleeyahay waxbay ka bedeli karaa halkan. Halganaa socdo, argagixisaa la iska xoreynayaa. Axmedow, daad baa socdo, waa midkii ku qaadi lahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, waxaan Ilaahay ka rajaynaya, Abu Maxamedow, adigoo maxkamadda cadaaladda hortaagan, adigoo Xasan Cali Nuur Shooti darajada koowaad iyo darajada sare, adigoo maxkamadahaas kasoo hor muuqda, shabaabnimo lagugu haysto, khawaarijnimo adigoo lagugu haysto, masaalixda shabaabka ka raadinaysona ma ahan inaad dadkaada ku xasuuqdo, ku gumaado. Damiirkaada hadduu intaas ku siin waayo, kambaniye iyo ganacsiyo aad leedahay ilaalintooda haddii aad dadkaada u laynayso, baraagahaada loo gubayo, loo burburinayo, annaga damiirkeena na dhaqaajiyey, hanti iyo waxaasna kama fiirsanayno, dadkeennaan u dhimanaynaa. Reer Galmudug hadday soo istaagaan maanta oo dhahaan war Axmed khaladaad ku haysataa Cumarow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan maalin dambe wax ka sheegin, laakiin afkoodaan ku hadlaa. Waa dulmanayaan aana hadli karin. Waad xiraysaa kii hadlo weriye ah, kii hadlo siyaasi waa xiraysaa. Deegaankaas adiga moogiye, adigaa madaxweyne iyo askari intaba ka ah, wax ka hooseeya dadkoo dhanna waa og yihiin, cidna ma khiyaani kartid. Axmedow, iscasili ku leeyihin dadkaan, waa fashilantay, iscasil. Difaacyada aad kormeeraysid ka har, cid kaa yeelaysa male. Waxa aad wadoo dhan cid kaa yeelaysa ma laha. Bukhaariyow, Abshirow, Axmed waad u jeeddaa caloolka hadalkiisa. Abshir Bukhaariyo waad u jeeddaa Axmed Qoorqoor, horena waad u taqaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu islaho tallaabo ka qaad, adigaan abtigay, abtigay, abtigay. Haddaad sidaad ku socoto ku sii wado, Abuu Maxamed hooshiisa adaa lagugu soo wareejin doonaa. Intaas iga gaarsiiya Abshir Bukhaari. Alcadaalow, ma ahan inaa maalin walba 660 nin aan dilnay aada la soo istaagto baraha bulshada. Website-kii Soomaali Memo lahayd waa xirnay iyo waxaas oo ilaa hadda shaqaynayo. Dacaayaadkaas waxaa kaaga roon baxda ninkii kaa soo ceersado ku yidhi isaga tag, ee halgankii burburiyey oo suugii reerkaas lahaayeen, reerka aad ku abtirsato ku matasho maanta kursiga, suuggii ay lahaayeen Shabaab uu gacan geliyey waa Axmed ee ku mashquul. Adiga kursigaaduna ku maqan yahay, adigu kugu soo maqan yahay Axmed. Biyo meeshooda lagu moosaaye, haddii aadan Axmed ka hortegin, aduu kugu soo maqan yahay. Intaasaa kusoo gabagabaynayaa.